Cisbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Khalifa ee magaalada Burco oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn gobollada bariga Somaliland ayaa lagu soo kordhiyey qaybta daweynta iyo badbaadinta carruurta yaryar iyo sidoo kale qalabkoodii. Agaasimaha cisbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Burco ee Khalifa, Dr. Cabdilaahi Cali Muuse, ayaa faahfaahiyey adeegyada casriga ah ee ay bulshada u soo kordhiyeen.
Qaybtan aynu maanta daah furaynaa waa qayb aad iyo aad muhiim ugu ah adeegga caafimaadka carruurta yaryar. Sidaynu ka wada warhayno, dhimashada carruurta yaryar waxay ku badan tahay inta ay ka yaryihiin 5ta sano, gaar ahaan waxay ku badan tahay kuwa ka yar bil. Qaybta markaa aynu furaynaa ee ka mida cisbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Burco, Khalifa Hospital, waxay inoo suuro gelinaysaa inaynu yarayno dhimashada carruurta yaryar ee 5ta sano ka yar. Ilaahay baa haya dhimashada iyo dhalashadaba, laakiin haddii uu ilmuhu helo marka uu dhasho adeeg fiican, la daweeyo, waxaa yaraan doona insha Allahu carruurtii inooga dhimanaysay dayaca. Taasina waxay kor u qaadi doontaa tayada ubadkeenna. Muddadaa kooban ee ilmuhu dhashay waa muddada ay iman karaan khataraha ugu badan ee ilmuhu u dhiman karaa, ama khataro kale oo haddaanu dhiman lafteeda kaga tegi kara naafo aanu shaqaysan karayn muddada uu nool yahay. Marka waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala inay noqoto qaybtaasi qayb wax weyn ku soo tarta gobolka Togdheer iyo degmada Burco, iyo gaar ahaan degmadan cisbitaalku ku yaallay Faarax Oomaar, iyo dhammaanba muxuu ahaaye bulshadeenna reer Burco.
Dr. Cabdikariin oo ah dhakhtar ajnabi ah oo ku takhasusay carruurta ayaa cisbitaalka Khalifa ku soo dhoweeyey bulshada.
Welcome all of you to our neonatal ICU. As we know, I am Dr. Abdul Karim Osman, I'm a consultant in pediatrics and child health. And neonatal ICU is very important because majority of child deaths, around 50%, were occur in the neonatal age.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Burco, maamulka degmada Faarax Oomaar ee magaalada Burco iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa ammaanay agaasimaha cisbitaalka Khalifa, Dr. Cabdilaahi Cali Muuse, siduu dadaalka iyo juhdiga u geliyey horumarinta cisbitaalka.
Agaasimaha hosbitaalka waxaan ugu mahadnaqayaa juhudka iyo dadaalka ay geliyeen in hosbitaalkan uu shaqeeyo, horumarna sameeyo. Runtii kaalin weyn oo xusan ayuu kaga jiraa gobolka Togdheer. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa adeegga cusub ay soo kordhiyeenna inuu noqdo adeeg ay ilmiheenna yaryaraa ee dayaca u dhimanayay inuu noqdo mid ay ka faa'iidaystaan.
Runtii anigu waxaan xasuustaa cisbitaalka markii hore uu xidhnaa, markii la bilaabayey, markii la doonayay in la sameeyo. Runtii waxay ahayd meel xidhan oo cidlo ah oo aan shaqaynin. Maanta laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa cisbitaal shaqaynaya, waa cisbitaal maanta ummadda anfacaya, qaranku leeyahay, dadku leeyahay. Runtii waxaan xasuustaa inay qayb weyn ka soo qaateen Dr. Cabdilaahi, Ilaahay subxana wa tacaala jannaha ugu bedelo, halkii uu ka soo bilaabay markii uu doonayay cisbitaalkan furitaankiisa inuu ahaa meel cidlo ah oo aan cidi joogin, oo mararka qaar xitaa ay maaragtay dee kudaafada ayaa waxaa laga dhigi jiray. Maantana waa meeshaa qaranka anfacaysa. Shaqo aad iyo aad u ballaadhan buu runtii ka soo qabtay ilaa bilowgii ilaa iyo maanta. Markaa runtii cisbitaalkan marxalad badan ayuu soo maray, laakiin maanta halkii ugu fiicnayd ayuu marayaa. Maanta waxaa jooga dhakhtar cusub oo Dr. Cabdikariin oo ah dhakhtar pediatry ah ayaa isagu jooga. Qayb cusub baa la furayaa, qaybta neonatka loo yaqaano.
Dhakhtarkan intii uu furnaa ilaa bilowgiisii ilaa iminka xoogaal baanu ahayn. Halkan goobtan waxay ahaan jirtay baanu garanaynaa annagu, maantana siday u egtahay baanu aragnaa. Halkan waxaan uga ducaynayaa oo uga mahad celinayaa Doctor Cabdilaahi iyo tiimkiisa oo waxa weeye la dadaalay oo quruxdaa iyo bilicdaa iyo shaqadaa ka socota u dhabar adeygay oo u dib jiray oo waxa weeye in badan halkaa iyadoo waxa weeye busaarad iyo waxa weeye wax walba ay jiraan halkaa ugu dhabar adeygay oo bulshadiisa iyo dadkiisa ugu shaqaynayay.
Waxaan halkan uga faa'iideynayaa hooyada iyo dhallaanka, khaasatan dumarka. Dumarka iyo carruurtu waxa weeye waa nugul, waa waxyaabihii aynu baahnayn baa halkan laynoogu keenay, waynu baahannahay. Waxa weeyaan maanta waa teeni baa taalla.
Qof allaaliyaalo qofkii ka faa'iidaysanaya waa inuu ka faa'iidaysto.
Aad baan ugu hambalyaynayaa agaasimaha cusbitaalka Cabdilaahi. Agaasimaha cusbitaalka xog baan ka hayaa cusbitaalka, wuxuu ka soo qaaday meel fog ayuu cusbitaalka soo qaaday, maantana waxaynu aragnaa horumarka uu gaadhsiiyey.
Cusbitaalkani marka la eego halkii laga soo qaaday iyo halkuu maanta teegan yahay, waxaa u dhexeeya farqi weyn. Farqigaas oo ah adeegga uu maanta bixinayo, qalabku hayo, dhakhaatiirta takhususaadka leh ee kala joogta 24-ka saacadood oo uu yahay heegan. Wuxuu u taagan yahay markaa bulshada magaalada Burco iyo nawaaxigeeda iyo ciddii kale ee gobollada kale ka timaadaba inuu u shaqeeyo, iyadoo uu markaas ay heegan u yihiin shaqaalaha markaa u carbisan oo uu agaasimuhu hogaaminayo. Waaxdan aynu maanta kordhinayna waxay ka mid tahay horumarka uu cusbitaalku samaynayo iyo qaybo kale aan weliba iminka rajaynayno dhowaan in la hirgeliyo.
Mahad Cali Goodir, Horn Cable TV, Burco.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.